Waa difaacaynaa, dulqaad baanu leno, daalimeno abidkeen.
Si loo joogteeyo ammaanka caasimadda ee sida buuxda u soo hagaagay bilooyinkii dambe, loona tirtiro dhibaatooyinka amni darro, ayaa boqolaal ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda xasilinta caasimadda, waxaa maanta lagu wareejiyey qalab iyo saanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda. Ciidankan oo dhowaan tababar uu u soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxaa maanta dhiirigelin iyo dardaaran ugu tegey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliyaha ciidanka birmadka booliska, Gaashaano Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo saraakiisha ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda. Dhiiggan cusub ee ku soo biiray ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa ah dhallinyaro lagu xushay aqoon, kana reeban isticmaalka wax kastoo maandeeriye ah, si bulshada ay ugu shaqeeyaan hufnaan iyo daacadnimo, kana dheeraadaan wax kasta oo liddi ku ah sumcadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horrayn, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa kula dardaarmay ciidanka maanta la qalabeeyey inay waajibkooda ciidan u gutaan si hufan iyo sharxidda sifaha askariga wanaagsan ee ah dhimrin iyo akhlaaq wanaag, taasoo ah sababta hanashada wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa oo kale inaadna balwad baranina. Hal qofoo balwad kuma jiro. Waxaa la rabaa in caasimadda in laga dareemo in ciidan cusub oo akhyaar ay yimaadeen, shuruucda inaa ilaalisaan, dad xabad inaadna ridinina. Dabcan waa layn soo baray sharciga, waa layn soo baray oo macallimiinta akademiyada ka soo baxdeen, booliisaad tihiin. Bulshada inaad la shaqaysaan laydinka rabaa, xogta inaad heshaan, meel ha fadhiisanina keliya xogta hela. Waxaan rajaynayaa haddii intaan aan helno in booliiska cudud iyo ciidan ku soo biiray.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, ayaa dhankiisa u sharxay ciidanka muhiimadda wakhtigan ay u leedahay shacabka u adeegidda iyo ka qabashada gacmaha khawaarijta.
Waxaa u adeegi doontaan ummad Soomaaliyeed oo u baahan hiilkiina, wax kastoo nabadgelyada wax u dhimaayo inaad ka celisaan la rabaa. Dishibliinka iyo nidaamkana la baran aa kula dhaqantaan. Waa ku baranamo in ummadda loo adeego si daacada ya waana u dhaarateen qalabka dowladdan ayaa la dayacin.
Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa wax weyn ka beddelay amniga guud ee caasimadda, waxayna ciidankan cusub ku biirayaan ciidanka ka howlgala caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho ay ugu sii naaloodaan nabadgelyada ay dareemeen.
Calanka waa difaacaynaa, dulqaad baanu leno, daalimeno abidkeen.
Si loo joogteeyo ammaanka caasimadda ee sida buuxda u soo hagaagay bilooyinkii dambe, loona tirtiro dhibaatooyinka amni darro, ayaa boqolaal ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda xasilinta caasimadda, waxaa maanta lagu wareejiyey qalab iyo saanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda. Ciidankan oo dhowaan tababar uu u soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxaa maanta dhiirigelin iyo dardaaran ugu tegey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliyaha ciidanka birmadka booliska, Gaashaano Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo saraakiisha ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda. Dhiiggan cusub ee ku soo biiray ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa ah dhallinyaro lagu xushay aqoon, kana reeban isticmaalka wax kastoo maandeeriye ah, si bulshada ay ugu shaqeeyaan hufnaan iyo daacadnimo, kana dheeraadaan wax kasta oo liddi ku ah sumcadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horrayn, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa kula dardaarmay ciidanka maanta la qalabeeyey inay waajibkooda ciidan u gutaan si hufan iyo sharxidda sifaha askariga wanaagsan ee ah dhimrin iyo akhlaaq wanaag, taasoo ah sababta hanashada wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa oo kale inaadna balwad baranina. Hal qofoo balwad kuma jiro. Waxaa la rabaa in caasimadda in laga dareemo in ciidan cusub oo akhyaar ay yimaadeen, shuruucda inaa ilaalisaan, dad xabad inaadna ridinina. Dabcan waa layn soo baray sharciga, waa layn soo baray oo macallimiinta akademiyada ka soo baxdeen, booliisaad tihiin. Bulshada inaad la shaqaysaan laydinka rabaa, xogta inaad heshaan, meel ha fadhiisanina keliya xogta hela. Waxaan rajaynayaa haddii intaan aan helno in booliiska cudud iyo ciidan ku soo biiray.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, ayaa dhankiisa u sharxay ciidanka muhiimadda wakhtigan ay u leedahay shacabka u adeegidda iyo ka qabashada gacmaha khawaarijta.
Waxaa u adeegi doontaan ummad Soomaaliyeed oo u baahan hiilkiina. Wax kastoo nabadgelyada wax u dhimaayo inaad ka celisaan la rabaa. Dishibliinka iyo nidaamkana la baran aa kula dhaqantaan. Waa ku baranamo in ummadda loo adeego si daacada ya waana u dhaarateen. Qalabka dowladdan ayaa la dayacin.
Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa wax weyn ka beddelay amniga guud ee caasimadda, waxayna ciidankan cusub ku biirayaan ciidanka ka howlgala caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho ay ugu sii naaloodaan nabadgelyada ay dareemeen.
Calanka waa difaacaynaa, dulqaad baanu leno, daalimeno abidkeen.
Si loo joogteeyo ammaanka caasimadda ee sida buuxda u soo hagaagay bilooyinkii dambe, loona tirtiro dhibaatooyinka amni darro, ayaa boqolaal ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda xasilinta caasimadda, waxaa maanta lagu wareejiyey qalab iyo saanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda. Ciidankan oo dhowaan tababar uu u soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxaa maanta dhiirigelin iyo dardaaran ugu tegey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliyaha ciidanka birmadka booliska, Gaashaano Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo saraakiisha ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda. Dhiiggan cusub ee ku soo biiray ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa ah dhallinyaro lagu xushay aqoon, kana reeban isticmaalka wax kastoo maandeeriye ah, si bulshada ay ugu shaqeeyaan hufnaan iyo daacadnimo, kana dheeraadaan wax kasta oo liddi ku ah sumcadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horrayn, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa kula dardaarmay ciidanka maanta la qalabeeyey inay waajibkooda ciidan u gutaan si hufan iyo sharxidda sifaha askariga wanaagsan ee ah dhimrin iyo akhlaaq wanaag, taasoo ah sababta hanashada wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa oo kale inaadna balwad baranina. Hal qofoo balwad kuma jiro. Waxaa la rabaa in caasimadda in laga dareemo in ciidan cusub oo akhyaar ay yimaadeen, shuruucda inaa ilaalisaan, dad xabad inaadna ridinina. Dabcan waa layn soo baray sharciga, waa layn soo baray oo macallimiinta akademiyada ka soo baxdeen. Booliisaa tihiin, bulshada inaad la shaqaysaana laydinka rabaa, xogta inaad heshaan, meelaha fadhiisanay keliya xogta hela. Waxaan rajaynayaaba haddii intaan aan helno in booliiska cudud iyo ciidan ku soo biiray.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, ayaa dhankiisa u sharxay ciidanka muhiimadda wakhtigan ay u leedahay shacabka u adeegidda iyo ka qabashada gacmaha khawaarijta.
Waxaa u adeegi doontaan ummad Soomaaliyeed oo u baahan hiilkiina. Wax kastoo nabadgelyada wax u dhimaayo inaad ka celisaan la rabaa. Dishibliinka iyo nidaamkana la baran aa kula dhaqantaan. Waa ku baranamo in ummadda loo adeego si daacada ya waana u dhaarateen. Qalabka dowladdan ayaa la dayacin.
Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa wax weyn ka beddelay amniga guud ee caasimadda, waxayna ciidankan cusub ku biirayaan ciidanka ka howlgala caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho ay ugu sii naaloodaan nabadgelyada ay dareemeen.
Calanka waa difaacaynaa, dulqaad baanu leno, daalimeno abidkeen.
Si loo joogteeyo ammaanka caasimadda ee sida buuxda u soo hagaagay bilooyinkii dambe, loona tirtiro dhibaatooyinka amni darro, ayaa boqolaal ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda xasilinta caasimadda, waxaa maanta lagu wareejiyey qalab iyo saanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda. Ciidankan oo dhowaan tababar uu u soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxaa maanta dhiirigelin iyo dardaaran ugu tegey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliyaha ciidanka birmadka booliska, Gaashaano Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo saraakiisha ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda. Dhiiggan cusub ee ku soo biiray ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa ah dhallinyaro lagu xushay aqoon, kana reeban isticmaalka wax kastoo maandeeriye ah, si bulshada ay ugu shaqeeyaan hufnaan iyo daacadnimo, kana dheeraadaan wax kasta oo liddi ku ah sumcadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horrayn, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa kula dardaarmay ciidanka maanta la qalabeeyey inay waajibkooda ciidan u gutaan si hufan iyo sharxidda sifaha askariga wanaagsan ee ah dhimrin iyo akhlaaq wanaag, taasoo ah.
sababta hanashada wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa laynka rabaa oo kale inaadna balwad baranina, hal qofoo balwad kuma jiro. Waxaa la rabaa in caasimadda in laga dareemo in ciidan cusub oo akhyaar ay yimaadeen, shuruucda inaa ilaalisaan, dad xabad inaadna ridinina. Dabcan waa layn soo baray sharciga, waa layn soo baray oo macallimiinta akademiyada ka soo baxdeen. Booliisaa tihiin, bulshada inaad la shaqaysaana laynka rabaa, xogta inaad heshaan, meel ha fadhiisanina keliya xogta hela. Waxaana rajaynayaaba haddii intaan aan helno in booliiska cudud iyo ciidan ku soo biiray.
Sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, ayaa dhankiisa u sharxay ciidanka muhiimadda wakhtigan ay u leedahay shacabka u adeegidda iyo ka qabashada gacmaha khawaarijta.
Waxaa u adeegi doontaan ummad Soomaaliyeed oo u baahan heelkiina, wax kastoo nabadgelyada wax u dhimaayo inaad ka celisaan la rabaa. Dishibliinka iyo nidaamkana la baran aa kula dhaqantaan. Waa ku baranamo in ummadda loo adeego si daacada ya waana u dhaarateen qalabka dowladdana yaa la dayacin.
Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa wax weyn ka beddelay amniga guud ee caasimadda, waxayna ciidankan cusub ku biirayaan ciidanka ka howlgala caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho ay ugu sii naaloodaan nabadgelyada ay dareemeen.